Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad joogto ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay ha ka feedo, waxa uu tamaninayo oo qalbiga ku hayana Ilaahay ha siiyo. Muuqaaladeyda waxaa idinka codsanayaa inaa share garaysaan si ay dadka uga faa'iideystaan kheyrka iyo faa'iidada aan idinla wadaagayo. Maanta qisadani waxay ku saabsan tahay fadliga ee leedahay Suuratul Baqara, qof Ilaahay ku siiyey caafimaad, shaqo, guur iyo wax walba. Gabar ayaa ka sheekeynaysa nolosheeda. Waxay leedahay: yaraanteydii waxaan ahaa qof waxbarashada mustaqbalka leh. Waxaan jeclaan jiray inaan wax barto, waxbarashadeydana aan intifaacsado, nafsadeyda iyo dadkaygaba aan wax u qabto. Ilaahay baa ku mahadsan, yarideyda ayuu Ilaahay wuxuu i waafajiyey qiyaamu leylka. Aad ayaan salaatuleylka u tukan jiray. Qiyaamu leyl qofkuu Ilaahay waafajiyo nimco ayuu ku sugan yahay, cibaado la heli kara ma aha. Kadib waxay leedahay, saas darteed Ilaahay masiirkayga waxbarashada iguma adkeyninba. Dugsigeyga sare iyo jaamacadeyda waxaan uga baxay sidii aniga aan rabay. Laakiin marka aan ka baxay jaamacadda, 6 bilood ayaan joogay, shaqo ma haynin. Waxaan jeclaan jiray maalin un inaan shaqeeyo. Subax subaxyada ka mid ah waxaan soo kacay aniga oo wejigayga dhinaca kale u wareegsaday, ama afqalooc waxaa u taqaanidba. Waxaan soo kacay wejigayga qayb ka mid ah maba shaqeynaysaba, indhihii iyo afkii ayaa dhinaca kale ha u wareegsaday. Aad ayaan ula walwalay. Waa la ila dadaalay leedahay. Waalidkayga waxay geeyeen dhakhtar walba oo la islahaa xal ayuu keeni doonaa. Daawooyin aad u badan waa qaatay, cirbadahan qaatay dhahday, physiotherapy la ii sameeyey si kaste, laakiin wax natiijo ah kama helin. Xanuunkayga wuxuu socday muddo sanad ah. Kadib dadka waxay igula taliyeen inaan qur'aan isku aqriyo. Aniga ayaa is qur'aan saari jiray dhahday, ducooyinaa isku aqrin jiray iyo Suuratul Faatixa iyo qulwala iyo mucaawaditeynka isku aqrin jiray. Kadib waxba waa ka faa'iidi waaye. Haddana waxaa laigula taliyey inaan nimanka dadka qur'aanka saaro aan u tago. Horta Ilaahay waxaan weydiisanayaa dadkaas nimankaa dadka qur'aan saaraya, qof walba oo u dhiban Ilaahay inuu dhibkooda ka qaado. Maxaa yeelay mararka qaar nimankaa dadka qur'aanka saarayo waxaa ku jiro niman aan Ilaahay ka cabsanaynin oo qur'aanka daacad ay ka ahayn. Dad badan oo fiicana ku jiro horta runtii, oo daacad ah oo Ilaahay u dhow oo qur'aanka run ka sheegayo. Haddana isaas iyadoo ay tahay fasahaad adduunyada lagama waaye. Nimankaa dadka qur'aan saaro waxaa ku dhex jiro kuwo fasahaad wato, kuwo sixir iyo wax lamida wato, iyadoo ay kuwo wanaagsanna ay jiraan oo aad weliba ay u badan yihiin. Dhowr qiso oon ka xishooday inaan idinla wadaago ayaa liigala wadaagay nimankaas dadka dhahayo qur'aan aan idin saareynaa. Qeybtooda xunxun waaye, yaan idinka wada tashwiishinin. Niman wanaagsanaa jiro oo Ilaahay ka cabsanayo, laakiin waxay leeyihiin qaar aan Ilaahay ka cabsanaynin oo xitaa aan adduunyada dusheeda xishood iyo waxba reebanaynin. Subxaan Allah. Kadib waxay leedahay gabadhan, ninaa la ii tilmaamay, lambarkiisa la i siiyey. Aabahay iyo walaalkay iyo anaa iskula tegi jirnay. Muddo isbuuca markaan waday ayaan markii dambe keligay ayaa u tegi jiray. Wuxuu iga codsaday wax dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aan aad uga xanaaqay. Intaas inaa dhaafsiiye ma rabi, dad badan ay dhageysanayo. Dadka qur'aanka saarna culumaa ku jirto, inaa sumcadooda wax u dhimi ma rabo. Laakiin gabadhan waxay dhahday ninkaas wuxuu iga codsaday wax diin ahaan iyo dad ahaanba aan u diiday. Waxaan ahaa qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka cabsanayso oo diinta in badanna ka taqaano. Ninkii kadib waan ka istaagay qur'aan saarkiisi, waa ka joogsaday. Aabbahay wuu i canaantay: ma aadid qur'aan saarka, ma aadid, caafimaad ma rabtid, animaa maalin walba ku raacaya, nafsadaada daawey, qof weynaad. Waa ka meermeeray inaan aabbo markii hore u sheegay. Kadib markaan arkay aabbahay inuu ii careysan yahay oo aad ii canaananayo ayaan u sheegay ninka waxaan kala kulmay. Kadibna wuxuu i dhahay mar dambe ma aadi doontid. Anoo caafimaadkayga la walwalsan ayay leedahay oo waxaan sameeyay garan la ayaa waxaa la igaga sheekeeyay gabar xanuunsanayso, xanuun ku dhacay.
Xanuunkaasna uu ka ahaa sixir mar hore la sixray, sixir qadiim ah, sixir mar hore la sixray ayay gabadhaas qabtay. Waxaan lahay Suuratulbaqra ayay akhrisatay, kadibna way ka caafimaaday. Haddii aa Suuratulbaqra akhrisan lahayd, inuu Ilaahay ku caafiyo ayaa dhici lahayd. Waxay dhahday Suuratulbaqra ayaan bilaabay. Suuratulbaqra waa suurad faa'iido badan oo barako badan oo khayr badan oo wax walba sababteeda lagu helo. Caafimaad keliya ma aha, shaqo, ilmo, caafimaad, horumar, degenaansho, wax walba haddaa suuraddaas sababteeda u akhrisatid, Ilaahay wuu ku siinayaa, ha ka shakinin. Hadday suuradda aad dusha ka taqaanid, qiyaamuleylka ku tuko, hal bogba ha ahaadee. Haddii aad kitaabka ka aqrin kartid, aqriso. Haddii aada aqoonin hingaadeedii aqrinteeda, waa ku caawin doonaa, ila soo hadal insha Allah. Gabadhan waxay leedahay waxaan bilaabay Suuratulbaqara. Awalna qiyaamuleylka Ilaahay waafajiyo oo tukan jiray. Suuratulbaqara markaan bilaabay, bil marka aan waday, waxaan dareemay caafimaad. In yar in yar ayuu caafimaadkeyga usoo bilaabanayay. 3 bilood ayaan waday dhahday. 3dii bilood marka aan waday, waxaan helay caafimaad buuxa. Maadaama Ilaahay caafimaad igu siiyey xanuunkii aan sanad la wareegayay oon wax walba oo foolxumo ah iyo wanaag iyo xumaanba aan kula kulmay, hadduu Ilaahay iga qaaday, waxaan go'aansaday suuraddaas inaanan daynin inta nolosheeda ka dhiman. Ee dhowr bilood marka aan wadayna, waxaan helay shaqadii aan tamaninayo aniga oo yar aan islahaa ka shaqaysid ayuu Ilaahay ii sahlay bilaa shuruud. Maanta waxaan ku noolahay caafimaad buuxa, waan shaqeeyaa, waxyaabo badan oo niyaddu ka hayana Ilaahay wuu ii rumeeyey. Maalinna ma joojiya leedahay suuraddaas aqrinteeda. Qisadan waxaan ka faa'iideynaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan Qur-aanka Ilaahay daawo inuu yahay. Way soo daashay gabadhan, kadib ayay Qur-aanka Ilaahay usoo noqotay, laakiin markeeda horeba haddii ay Qur-aanka bilaabi lahayd, Ilaahay wuu caafin lahaa. Waxaa kale oo qisadan ay nagu baraarujinaysaa qur-aan saarlayaasha, nimanka dadka Qur-aanka saaro, Ilaahay ha ka baqaan. Haddii Ilaahay uu ku dhibaateeyey oo aa u dhiban tahay nimankaas inaad tagtidna, keligaa ha tegin, walaalkaa ha ku raaco ama aabbaha ama zawjkaaga ama wiilkaaga ha ku raaco. Haddii kalena iska badaa in qur-aan saar dad kusoo daalay oo Suuratulbaqara nafsadooda ku daaweeyey. Inta aan arkay gabadhan keliya tamaha aaday u badan yihiin. Adiga isdaaweey, Qur-aanka Ilaahay cid kaama xigto. Saqda dhexe kac oo habeen waqtigu Ilaahay noo ballan qaaday inaa caafimaad helaysid kac, Ilaahay bari. Inta aad suuradda ka taqaanid akhriso, haddaad aqoonin raadi. Maanta waxbarashada waqtiga ee ugu fududeeday ku jirtaa, meel walba ayay taalaa. Macalin ninaa helaysaa, macalin gabaraa helaysaa, macalin gurigaaga kugu imaado oo telefoonkaaga dhexdiisa kaala soo hadlaa helaysaa, macalin dariskaaga aa helaysaa. Horta dadka Soomaaliya jooga jiiro walbo dugsi qur-aan ku yaal, meel ay wax ka bartaan ma waynin. Fursadana sida adiga uga faa'iidaysato weeyaane. Fursadda waqtiga intuu albaabka kusoo istaago maku dhahaayo kaale iga faa'iidayso. Adaa lagaa rabaa inaa iscabiidisid oo isqasabtid. Boqolaalaha ayagoo suuqa ka shaqeeya haddana Qur-aanka Ilaahay barta oo waaga markuu baryo Qur-aanka ku bilaabo kadibna baxa. Boqolaalaha ayaga oo banaanka iyo gurigaba ka shaqeysanaya haddana Qur-aanka Ilaahay barta. Adiga nafsadaada haddii aad dayacdo, adaa dembiga iska leh. Suuratulbaqara keliyeed caafimaad looma akhristo, mar walba waa isku baraarujinaa. Xitaa adduunyadaada hadday isugu kaa toosan tahay, 100% ay kuu tahay, suuradan aakhiradaada ku anficaysaa, qabrigay kugu helinaysaa. Qur-aanka oo dhan ayaa aakhiro noo imaanaya, Suuratulbaqara ayaan hogaaminayso. Qur-aanka Ilaahay aakhirino, micnihiisa aa fahamno, aa ku dhaqanno, aa nafsadeena ku dabiibno, aa mashaakilaadkeena ku xalisano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.